Bandhiga Buugta Banaadir waa barnaamij aan Midowga Qoraayaasha Soomaaliyeed ay ugu talagaleen sanadkii in laba jeer lagu qabto caasimadda Muqdisho. Waxa uu barnaamijka hadafkiisu yahay sidii loo soo saari lahaa qoraayaasha, buugtooda iyo cilmigoodana bulshada loogu bandhigi lahaa. Bandhiga Buugta Banaadir waa madal ay ku kulmaan qoraayaasha ku nool gobolka Banaadir ku sugan. Bandhiga Buugta Banaadir kow waxaa nagala qayb galay 50 qoraa, halka hadda 34 qoraa ay nagala qayb galayaan Bandhiga Buugta Banaadir labo. Guud ahaan qoraayaasha aan diiwaan gelinayna inta ka qayb qaadatay oo ilaa Bandhiga Buugta Banaadir saddex aan u diiwaan gelinayna, guud ahaan hadda waxaan haynaa tiro 90 qora ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay intaa ka badan doonaan oo aan gaarsiin doono ka badan ilaa 1000 qora haddii lahayd mayo xilla saa'ida.
Bandhiga hadda imise ayaa kasoo qayb gashay?
Walaalka, aad baa u mahadsan tahay. Bandhiga Buugta Banaadir saddex ayuu soconayay maalmood. Waxaa si toosa uga qayb qaatay oo khudbadahooda jeediyey 35 qor ah ayaa ka qayb qaatay. Qoraayaasha kale ee barnaamijku casuunaana waxay ahaayeen qoraayaasha Bandhiga Buugta Banaadir kow ka qayb galay iyo kuwa hadda cusub oo aan fursad u helin inay ka qayb qaataan, balse loo diiwaangeliyey Bandhiga Buugta Banaadir saddex inay ka qayb qaataan.
Bal ka waran marka waxyaabaha buugaagta lasoo bandhigay, maxaa ugu badnaa?
Walaalka, aad baad mahadsan tahay. Runtii buugaag aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysay oo u badnaa arrimaha bulshada, sida tusaale ahaan oo kale kuwa qoysaska laga qoray, kuwa laga qoray maxaa la dhahaa arrimaha ganacsiga ama horumarinta shakhsiga oo kale baa ka mid ahaa buugtii lasoo bandhigay. Oo weliba buugtii ugu fiicna waxaa ka mid ahaa buugga Naafada Wax Ka Ogow oo uu qoray wiil qoraa da'yar ah oo ka mid ah qoraayaashii 34 shantii qoraa ee aan ku casuunay bandhiga. Sidoo kaleete waxaa aad cajiib u ahaa qoraagii ugu da'da yaraa ee Bandhiga Buugta Banaadir ka qayb qaatay oo sanadkan form 3 ah ama fasalka 13aad ah. Marka runtii buugaag aad u saameyn badan oo dhan kasta leh, iyo weliba qoraagii ugu weynaa oo buuggiisii ugu horreeyey uu soo baxay 80aadkii ayaa ka qayb qaatay. Waxaa sidoo kaleete qayb ka ahaa qoraayaasha culimmada, kutubta culimmada ayaa lagu soo bandhigay iyagana. Runtii buug dhinacyo badan taabanaysa oo dhankii aqoon-yahaniinta ka mid ah, oo waxaa ka mid ahaa Professor Dr Sheekh Cali oo isna oo aasaasihii jaamacadda ahaa ummadda qayb ka ahaa baa isna ka mid ahaa qoraayaashii kasoo qayb qaatay. Marka dhan kastaba waxaan isku daynay in qoraayaashu ay kaalin walba ka qayb qaataan, laakiin waxaan ahmiyadda baan siinaynay qoraayaasha da'da yar.
Sidoo kale waxaad nooga warantaa bulshadii kasoo qayb gashay.
Aad baa mahadsantahay walaalkay. Bulsho runtii aad u tiro badan ayaa kasoo qayb galay bandhiga. Waxyaalaha mucjisada ku ah waxaa ka mid ahay shalayto roob baa da'ayay. Anagoo roob daa waxaa ama dadkii ay imaan waayo bandhig kasoo qayb gali doonaan. Waxa yaabka lehba waxaa noqotay in hoolkii naga buuxsamay shalay. Marka saddexda maalinba si aad iyo aad u tayo sarreysa bay dadku uga soo qayb galeen. Welina waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir in ay wax akhristaan oo si ay uga soo baxaan qoraayaal aad u tiro badan, wacyigooda bulshana uu aad isu bedelo.
Waa tahay, marka laga soo gudbo bandhigii hore iyo bandhigan, maxaa farqa u dhexeeya?
Walaalkay, aad oo mahadsan tahay. Runtii farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Bandhigu marka uu bilow yahay waad garan kartaa, khaladaad badan ayaa ka dhici kara, saameyn badan ayuu yeelan karaa oo falcino badan ayaa kasoo laaban kara. Marka bandhigan hadda waxaan ku qabanay heerka ugu fiicnaa ayaan ku qabanay. Waxaanan kaalinta koowaad siinay qoraayaasha, sida maamuusidooda in ay helaan kelmado toosa oo ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed iyo in ay helaan fagaaro aad u qurux badan oo aad iyo aad loo qurxiyey. Marka markii bilowgiisa aan bilaabaynay bishii labaad ee sanadkan gudihiisa, runtii dibudhac iyo waxyaalo badan oo farsamo ayaan haystay oo khibrad la'aan qaybo ka mid ah ay noqon karaan, mise caqabado marka ugub aad garan karto wax uguba. Balse runtii barnaamijka Bandhig Buugta Banaadir labo waxaan u aqoonsanay inuu noqday bandhigii qarniga ama bandhigii guulaystay ee Bandhiga Buugta Banaadir.
Waa tahay, marka kii hore casharada aad ka barateen maxay?
Kuwii hore waxaan ka baranay habka fursad siinta qoraayaasha oo kale. Waxaa dhacaysa inaan ahamiyad weyn siinaynay dadka mas'uuliyiinta kasoo qaybgala oo kale, laakiin sanadkan waanu yareynay oo waxaan ahamiyadda koowaad siinay qoraayaasha. Halka qoraayaasha marka hore la gelin jiray inay galaan dood oo maaragtay aan qodaqadu ku yar yihiin oo dadku ku caajisaan, waxaan diyaarinay madal aad u qurux badan oo qoraagu si qurux badan intuu u istaago uu bulshadiisa buuggiisa ugula wadaagayo, uusan haystana muddo daqiiqado ku filan oo markaa xogta buugga iyo weliba xogtiisaba uu ku gudbin karo. Marka wixii ugu weynaa aan bedelnay waxay ahayd kaalingelinta iyo maamuusida qoraaga oo maalinkii hore naga hoos baxday.
Waa tahay, waxaa iiga warantaa dhinaca maaragtay ahmiyad intee leeg ayuu marka bandhigan u leeyahay in bulshada lagu dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka?
Walaalkii, aad buu u sarreeyaa. Runtii halkudhigyo badan aan kasoo sameynay barnaamijka oon rabnay bulshada fariinta inaan ku baahino. Waxaa ka mid ah fariimaha aan ugu talagalnay Bandhiga Buugta Banaadir inay bulshada toos u aadaan. Ee bulsho wax akhriya aan baraarugni ayaa ka mid ah. Qoraa aan waxba qorin waa aqoonka agoon ayaa ka mid ah. Waraabka maanka waa akhriska ayaa ka mid ah. Banaadir oo buug akhridayna waa Soomaaliya oo buug akhriday ayaa ka mid ah. Fariimaha marka bulshada aan ugu talagalnay waxay toos ay u noqonaysaa in ay muhiim tahay ama lagama maarmaan tahay inay noqoto bulshada wax akhriday si ay horumar Ay u samayso wadaneed. Tusaale ahaan oo kale, waxaan la yidhahdaa Soomaaliya waxay ka mid tahay dunida saddexaad. Dunida saddexaad waxaan aaminsanahay inay akhris iyo qoraal la'aan ayna geysay, balse haddii aan akhris iyo qoraal samayno, waxaan noqonaynaa dunida koowaad ta ka horreysa.
Waa tahay, bal ka waran sidii aad rajaynayseen midinku soo ilaado bandhiga?
Aad iyo aad runtii si farxad leh oo saameyn leh oo aad u qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday. Bulshadu aad bay uga qayb qaateen. Runtii uun ciladan haysataa waxay tahay madaxdii mas'uuliyiintii lasoo booqatay aan ugu talagalnay inay buug iibsadaan ayaa waxaa adkaatay inayba fahmaanba inay fariintii ay buug iibsadaan oo intay garanaysa ay fududaystaan fariintii. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa bandhiga buugta Banaadir 3 inay gartaan doorkaas ay qaataan madaxda iyo mas'uuliyiinta aan ku casuuno. Annaga uguma aanaan wacin keliya inay sawir meesha ku galaan. Waxa ugu wacnay 90-ka qora ee meesha la keenay buugtoodii in lagu dhiirigeliyo sida bulshada maaragtay ay fariintaas muhiim ugu noqoto. Taas unbaa xoogaa yara dib u dhac ku jiray. Insha Allah aan saran u qaadi doono insha Allah marka ku xigta.
Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Cabdimajiid Cali Cabdi, ku magac dheer Abwaan Jabane. Waxaan ka qayb galayaa bandhiga buugaagta Banaadir. Waa maalintii saddexaad, maalintii ugu dambeysay. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo oon kasoo soo bandhigo buugayga Xulka Sugaanta oo ka mid noqdo qorayaasha da'da yar ee markaa sanadkan ku casuman bandhiga buugaagta ee Banaadir. Haddii aan usoo galo buugayga, waa buug sugaan ah oo la yidhaahdo Xulka Sugaanta Abwaan Cabdimajiid. Waxaan kusoo koobay suugaan badan oo aniga aan lahaa iyo maansooyin aan kaga wacyigelinaya bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha markaa jira iyo waxyaabaha kale ee aan rabo markaa inay ku dhiiradaan oo wanaagga ah. Maansooyin markaa aan kugu dhiirigelinaya iyo waxyaabaha marka fafaalaha bulshada dhexdooda kasoo dhex daahira ayaa markaa waxaan ka sameeyaa maansooyin oo markaa bulshadii aan kugu wacyigelinayo. Runtii farxaddayda aad ay u kacsan tahay, ma la soo koobi karo, maadaama maanta dhigana aniga aan dhigo kasoo muuqanayo hoolka bandhiga buugaagta Banaadir. Dhammaan waxaan fariin u dirayaa qorayaasha Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan hambaliya bogaadin u jeedinayaa da'yarta Soomaaliyeed ee markaa buugaagta soo qortay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambaliya bogaadin aan siiyo da'yarta idan qorayaasha da'da yar ee markaa ayagana raba inay kusoo biiraan saaxadda akhriska iyo qoraalka. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay gool iyo gobonimo ayaa idin rajaynayaa.
Magacaygu waa San Ashraf Shariif. Waxaan ahay artista ahay. Artistka waxaa bilaabay anoo yar. Markaa yaraa derbiyaha dhuxul ku sawiri jiray. Adiga wax igu dhashtuu ahaa, wax hadda anoo weyn ah maagay ma ahan, wax yaraanteeda igu dhashtay waaye. Marka saa u socday step step, alxamdulilah, hadda heerkaana maraa. Waxaa wax ku sawiraa qalabyo kala duwana isticmaalaa. Waxaa ka mid ah dhuxusha, waxaa ka mid ah rinjiyaalka, beentinada isticmaalaa aa sameeya, bensalkana waa isticmaalaa. Inkastoo materialka aan laga helaynin wadanka, macnaha qalabka aan laga helaynin wadanka, haddana waa isku dayaa inaa helo si walba igu qaadato. Waxaa wax ka sawiraa dumarka, waxaa wax ka sawiraa xaywaanada, waxaa wax ka sawiraa maxaa la lahaaye cilmiga, waxaa wax ka sawiraa dhaqanka. Special waxaa wax ka sameeyaa dareeska, dharkaa xiro jirnay. Dhalinyarada hadda annaga ahaan waxaa indhaha kusoo qaadnay reer galbeedka camal u libisaheynaa. Libiskii hore oo Soomaalida saxda ahaa ma haysano. Marka dadka waxaa isku dayaa inaa isxasuusino dareeska hore ee dadkeena xiro jireen camal aa wax ka sameeyaa, iyo midibadii gabdhihii Soomaalidii ee lahaayeen quruxda badnaayeen, iyo xeebaanadii oo hadda badigood naga dabar go'een oo naga kala carareen. Waxaa jeclaan lahaa inuu la helo carwo xeebaanada ah. Waa xiiseeyaa, ani ahaan waa xiiseeyaa. Waxaa wax ka sameeyaa, waxaa sameeyaa sawiro, sawirada hadlaayaan iyo sawirada guryaha lagu qurxisto, labadaba waa sameeyaa.
Waa tahay, maxay kaaga dhigan tahay inaad bandhigan kusoo biirto oo aad kasoo qayb gasho?
Walaa bandhigan inaa kasoo qayb galo wax weyna ii tahay. Waxay ii tahay fursad oo bulshada aa isku bari karo, aa u bandhigi karo farshaxankeyga inay ii tahay midaan. Waa ku faraxsanahay inaan bandhigan kasoo qayb galo. Ma helno annaga ahaan ka artiste, ma helno, ma lihin meel platform annaga oo nalagula soo hagaagayo ama bandhigaa ku samaysahayno ma helno. Sidaa ognahayba Soomaalida badigeeda ma xiiseyso artiska, ma xiiseyso, raqiis uu ka yahay.
Bal ka waran, maxaad kala kulantay oo falcelinna ah dadkii halkan yimid oo bandhig ka qayb galaya?
Walaa maasha Allah, dadka meesha imaaday waxaa waaye dad oo aqoon-yahane ah, dad qoraa ay u badan yihiin.
Iyo qoraa saaxiibkiis iyo dadka jecel buugaagta inay akhriyaan aa meesha imaadeen. Marka dadka meesha imaadeen waxaa ka dareeman bogaadin inay dhahaan hore u soco, maasha Allah, waa ku faraxsannahay, micnaha inay i dhiirigeliyaan. Meeshaan waxaa ka helaa dhiirigelin. Midda kale, dadna waa la kulmaa oo farshaxanka rabaan inay iibsadaan, taasna waxay ii tahay farxad iyo horumar.
Magacaygu waa Abuubakar Cabdi Cali oo ka mid ah qoraayada da'da yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana qoray dhowr buug oo uu ka mid yahay uguna horeeyay uguna caansan yahay buuggan Dhisidda Qoyska. Waxaana ka mid ahay dadka ka soo qayb galay bandhiga buugta Banaadir 2. Buuggan haddaan sharaxaad yar oo kooban ka bixiyo, buuggan Dhisidda Qoyska wuxuu ka hadlayaa sidii loo aasaasi lahaa reer waara, isla markaasina si qurux badan u taagnaada. Waara yacni aanan dhaqsi ku burburin oon furin uusan ku imaan. Qadarta Alle iyo kala dhimashadu waa goonideeda, laakiin furiinka yacni ka nabadgala siday u badan tahay. Si qurux badan u taagnaada, yacni farxad ku wada noolaada. Farxadda ma ahan keliya lacag badan la haysto, lacag badan oon farxad lahaynna way jirtaa, lacag yaroo farxad lehna way jirtaa. Farxad dad ku wada nool, labada isqaba iyo caruurtooda iyo waxa dhan farxad ku wada nool, reer waara oo si qurux badan u taagnaada waa saas. Waa buug academic ah uga duwan bugaagta Soomaalida qoyska qorto dhowr wax uu ka mid yahay inuu dhisid ku kooban yahay. Inta badan dhisidda oo nikaaxa ka hora iyo dhaqidda oo nikaaxa kadib iyo markii la wada noolaanayo ah way isku dhex daraan. Dhisidii oo nikaaxa ka hora iyo dhaqidii oo nikaaxa kadib markii la wada noolaanayo way isku dhex daraan inta badan qoraayada wax ka qora Soomaalida. Waxaa arkaysaa jacaylka ama waxaa arkaysaa shukaansigii oo laga hadlaa, haddana xaasaawi, haddana laga hadlaa caruur tarbiyan oo dhaqid ah. Marka saasoo kale isuma dhex yaacsane, dhisidu ku kooban yahay isagoo intaas u ballaaran, weliba introduction ah oo saan kusoo kooban, waayo cilmigaas aad u ballaaran yahay. Wuxuu kaloo ugu duwan yahay waa academic interdisciplinary ah oo isugu jira maadooyin ay ugu waaweyn yihiin ama ugu badan yihiin sociology, psychology, shareecada Islaamka iyo public policy.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Maxamed, ahna qoraa Soomaaliyeed ka tirsan naadiga akhristayaasha Xamar. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo amba aan ka soo qayb galo bahda buwaagta Banaadir bandhigay qabanayaan. Run ahaantiina waxaa weeyaan fursad aad u wanaagsan. Haddii aan buuggayga aan u guda galo, waa fahamka saaxiibtinimada. Run ahaantii fahamka saaxiibtinimo markaan leeyahay, waxaa jira micnuhu laba saaxiib, midna waa midna dhalanteed, midna waa dhab. Run ahaantii saaxiibku dhabta ah haddii aan sii guda galo amba sii dhex mushaaxo, saaxiibtinimadu waa shay aad u qaali ah, waa midka ugu saameynta badanna dunida. Run ahaantii saaxiibtinimadu waa shay qaali ah. Haddii aad saaxiib haysato, waa adigoo garab buuxa aad haysato. Run ahaantii haddii aad mar walba aad tilaab qaado, waa qofka ku dhiirigeli lahaa waa saaxiibka. Balse haddii oo mar uun ku niyo jebinayo, ma ahan saaxiibka dhabta ah. Run ahaantiina saaxiibtinimadu waa shay qaali ah. Saaxiibka xunna waa midka mar walba kugu dhiirigeliya waxyaabaha muqaadaraadka sida balwadoo kale. Run ahaantiina kaas saaxiib ma la oran karo, waa saaxiib dhalateed ah. Marka haddii aan saaxiibtinimadu dhabta aan wax ka yidhaahdo, haddii saaxiibka la nacay, haddii waa cudur la yiri, haddii lagu sheegay cadow, saaxiibka anaa casuumay, xaggiisa anaa u xiisay, naftayda hiigsigeeda nasiib calaf anaa u yeeshay. Saaxiibta runtuu noqdaa, saaxiibku dalkuu noqdaa, saaxiibku dad buu noqdaa, saaxiibka cibaadiyo saad ka dhigatuu noqdaa. Aqligii sadaradan cayimay wuxuu ku saxiixay ninkii seexdoo sicii dibi dhalay. Hankaaga in lagugu saro, hankaaga in lagugu siro, hankaaga in lagugu sooro, 9 jeer laguu xaqiro, dhaaxaad sacabka noo tumaysee saaxiib. Run ahaantiina saaxiibtinimadu waa shay qaaliya. Qof aana saaxiib haysan waa qof aanan garab aana haysan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Magacayga waa Saciid Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barta magaalada Muqdisho, gaar ahaan ardayda dhigata dugsiga sare, gaar ahaan fasalkiisa form 3. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka bandhiga bugta Banaadir oo maalinka saddexaad maanta inuu xirmayo. Waxaan ugu soo qayb galay buuggaygii Diiwaanka Ereyfurka Af Soomaaliga, oo ah buug ay ku keedsan yihiin ilaa 3800 erey. Dabcan ereyada waxay isugu jiraan ereyada loo adeegsado xoolaha kala duwan sida ishinka, gamaanka iyo adhiga. Sidoo kale waxaa ku jira magacyada kala duwan ee rababka iyo sidoo kale magacyada kala duwan iyo jaadka kala duwan ee geedaha. Waxaan aad u rajeynayaa inuu buuggan wax badan u tari doono cid waliba oo danaynaysa afka Soomaaliga barato intii aan la gaarin qaamuusada waaweyn ee afka Soomaaliga lagu barto. Waxaan jeclahay Inay cid walba buuggan ka faa'iidaysato, caruurtana loogu faa'iideeyo si loo helo caruur beritooda afka Soomaaliga aad u taqaana.
Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad buuggan qorto?
Dabcan waxyaabaha igu dhiirigeliyay waxay ahayd markii aan arkay in qoraayaal badan ay kusoo biirayaan. Inta badan qorayaashu meesha kusoo biirayan ay yihiin qorayaal jaamacad dhigta iyo kuwa jaamacad dhameeyey. Marka waxaan isku dayay inaan fursad siiyo dhalinyarada dugsiga dhigata, dugsiga hoose ama dhexe ama dugsiga sare, inaan fursad siiyo, kadibna aan horseedo u noqdo in adigu igu soo xirtaan oo la yidhaahdo Siciid buug uu qoray, aadna isku sii day bal inaad xoogaa wax ka sii qorto, tusaale inaan u noqdo.
Magacaygu waa Hibo Sheekh Cabdilxaq, loo garan ogyahay Door.
Ugu horreyn waxaad nooga warantaa bandhigan iyo kasoo qaybgalkaagii in dhalinyaro Soomaaliyeed iskugu imaadaan goob sidaan oo kale ah oo ay ka hadlaan akhriska iyo qoraalka.
Horta waa ifafaale aad u fiican in, maxaan ku rahdaa, dhalinyaro isu xilqaantay in dalkooda ay kusoo kordhiyaan akhris iyo qoraal. Waddan kastoo horumara waxaad dareemaysaa inuu ka horumaray akhriskii qoraalka ka horumaray. Moo qofku wax aqriyaa waa moo uu qofku wax qori karaa. Dhalinyaradii kasoo qayb gashay bandhigii koowaad iyo bandhigan labaad, dhalinyarada imaaday, isla dhalinyaradii difference weyn u dhexeyn kara mentaliyan, maskaxiyantooda, sababtoo ah waxay ku dhiiranayaan inay wax soo saaraan bandhigii saddexaad si ayaga laftirkooda u soo bandhigaan wixii ay ka faa'iideen hab qoraalkii akhriska.
Bal ka waran adiga, saddexdii maalin waad soo xaadiraysay, waxyaabihii aad ku soo jiitay maxay ahayd?
Waxyaabihii aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah maanta oo kaleeto waxaa jira wiil aad u da'yar, secondary-ga ku jira, dugsigiisii hoose ku jira, maxaan ku rahdaa, haddana wuxuu ka qayb noqday ama ka mid noqday in dhalinyaradii buugta maanta soo bandhiganaysay xaadirka u ahayd uu ka mid noqdo. Waxaa jirta orahayo aad u fara badan oo meesha laga dheehan karay. Oraha waxay leedahay qofka xilliga isaga uu joogo wax uu qori karaa jirto, macnaha la jaan ah oo la jaan qaadi karaa jirto. Waxyaabo kaloo waxaa jira aad u fara badan in dhalinyaradu ay ku dhiiranayaan in wax akhriyaan, waxna soo saaraan, ee xaadir soo xaadirayaan goobahan oo kale, ee camirayaan, ay ku badan yihiin dhalinyaro rabaan inay wax fahmaan, kuwa wax fahmay, wax soo bandhigay, ee qoray meeshooda kusoo bandhiganayana way jiraan. Waxaan leeyahay tiimkan aad u mahadsantihiin in aad dhalinyarada u siisaan fursada inay wax qoraan waxna akhriyaan.
Bal adiga si gaar ah dhalinyaradan soo qaban qaabisay, maxaa is leedahay aragtidooda, maxaa ku tilmaami lahayd?
Dhalinyarada soo qaban qaabisay bugta Banaadir iyo Midowga Qoraayaasha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qof kastoo muwaadin ee nool waxaa jira damiir ka dhex hadlo oo lahaansho la dhaho. Qayb ka mid ay muujiyeen, dalka wax ku soo kordhiyeen. Maanta dhalinyaro aad u fara badan ka soo qayb gashay, saa idinkoo markhaatiga ka ahaydeen. Dhalinyaradaasi waxaan hubaa haddii ay gurigooda ku laabtaan inay fakarayaan, fakarkoodana wax fiican ka soo baxaayo. Tusaale ahaan waxaa meesha fadhin karaa arday jaamiciyiin ah oo iska fadhiyey, laakiin waxay ku fikri karaan berri inay waxa ay barteen wax soo saar ka soo saaraan, aysan sugin inay tagaan xafiis ama la siiyo shaqo iskaliya sugin, ay nafsadooda ka hadlaan gudahooda waxa ku jiro, inay isku dayaan, maxaan ku rahdaa, wax soo saar la yimaadaan. Aniga laftirkayga ka mid ahaa ka soo qaybgeliyaasha, waxaa jiro waxyaabo fara badan oo aan ka faa'iiday, dareen gudahayga ku dhex jiro waxaa jira ila hadlaayo ilaah wax soo saar. Haddii aan ku fikirayna waa i xoojinayaa, haddii aanan ku fikirayna jas waa ku fikirayaa. Insha Allah aan laftirkaygana ka mid noqdo bandhigooda saddexaad iyo afraad iyo shanaad inaan kusoo bandhigi doono. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, meel fiican aad dalka ka qabateen, abaalmarin aa mudantihiin. Abaalmarinta ugu weyn aa maanta aniga idin siin karana waxay tahay waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdulaahi Maxamuud, kana mid ah dhalinyarta Muqdisho ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ahay ardayda wax ka baratay jaamacadaha ku yaala caasimadda. Waxaan ka soo qayb galay bandhigga buugaagta Banaadir. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi karaa waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo bandhig noocaan oo kale. Waxaana aad ugu mahadceliyaa qorayaasha Soomaaliyeed, hal abuurada iyo farshaxaniistayaasha ee ku soo bandhigay hal abuurkooda. Aad baan uga faa'iidaystay, waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhig noocaana. Aad iyo aad aan kugu mahadceliyaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Waa tahay, bal ka waran imise maalin ayaa ka soo qayb galaysa bandhigan?
Wallaahi maanta waa maalinta ugu dambeysay oo saddexaad. Waxay noo socotay 2 maalinoo kale oo ka horreysay. Saddexda maalinba waa joogay, waana ka faa'iidaystay aad iyo aad u weyn.
Okay, waxyaabaha ka faa'iiday tusaale ahaan
Aad aan uga faa'iiday. Waxaan aad u bartay qorayaasha Soomaaliyeed oo buugaagtooda bis akhrisan jiray, wejigoodana aan bartay, aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale abwaaniin oo hal abuuro, wallaahi waxay soo qoraan qisooyinkooda aadaan u xiiseeyaa, buugaagtana aadaan u jeclahay in akhristo.
Magacaygu waa Ma Isaaq Xuseen.
Bal ka waran, waxaa ka mid tahay qoraayaasha mise dadka ka soo qayb
Kasoo qaybgalayaasha.
Bal ka waran, maadaama aad kasoo qaybgalayaasha aad tahay, bandhigan kasoo qaybgalkiisa iyo waxyaabaha ka faa'iiday?
Bandhigan waa bandhig horta muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, khaas ahaan markii dhallinyaradan ah. Wuxuu maankaaga ka saarayaa akhris la'aanta iyo kobaca qoraal la'aan ee ku haysa. Qoraal walbo inta imaadana markuu kaagala hadlo oo wuxuu qoray iyo aad aragtid ahamiyaddu ku bixiy, waxaa ku galaysa ahamiyadda inaad wax qortid waxna akhrisid. Marka dareenkayga aad buu ugu bedelaya, waan ku ammaanayaa saaxiibadii qabtay oo ugu horeeyay Gudoomiye Cali Suudanageeye iyo walaashii Najmo Qaranbadha.
Waata intaa bandhigan imanaysay, maxaa ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday waxay tahay taanta kuu sheegay baa in maskaxdaada masmaankaaga ay ka baxdo inaad wax akhrin, akhriska aad jeclaasatid, deetana aad isku daydid. Isku daygaasna wuxuu kaa saacidayaa inaad waxyar aad si dhaqaajisid akhris la'aanta ku haysid, qoraalkana aad isku daysid.
Meesha markaad timid, yani waxyaabay aad ku soo jiitay maxaa ka mid ah?
In horta dhalinyarada Soomaaliyeed ay goob isku yimaadaan, haddana ay ka doodaan mise ka hadlayaan akhris qoraaleed. Taasaa ahamiyadda guud ii ah anigu ama aan as leeyahay waa ka in kaalin mugga la siiyo.